Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada. Maalinta berri ah indhaha waxay hayaan magaalada Sharm el-Sheikh, halkaasi oo lagu saxiixi doono heshiis taariikhi ah oo lagu soo gabagabaynayo colaada muddada dheer ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada Gaza. Haddaba sidee wax u dhacayaan berri? Yaase kasoo qaybgalaya? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya wejigaba xoogan marka la fiiriyo sida ay u arkaan dadkiisa. Maxay tahay waxyaabaha uu ka tanaasulay ee sida weyn loogu haysto? Maxayse ka waramayaan warbaahintooda? Warbixin ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka arrintaasi ku saabsan. Kooxaha Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ayaa si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta magaalada go'doonsan ee Gaza, halkaas oo ay kula dagaalamayeen kooxaha taageeraya Israa'iil ee Carabta ah, laakiin hadda waxay u muuqataa in lagu kala baxay dagaalkaasi. Barnaamijka ayaan sidoo kale ku eegi doonaa, akhyaarta ay nala socota ay arrintaasi. Waxaan faaqidi doonaa sida dunida ay u faallaynayaan wararka ugu dambeeya ee heshiiska iyo waxyaabaha miiska lasoo saarayo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay baadi goobaysa maxkamadda dembiyada adduunka, haddii heshiiskan la gaaro, maxay tahay faylasha ay dib u furayso? Mise laga yaabaa kiiskii arrintaasi la xiriiray mar kale inuu soo laabto? Israel waxay soo gabagabaynaysaa arrimaha ku saabsan xaaladda maxkamadda oo Trump hadda uu filayo inuu meel wanaagsan gaarsiiyo, Netanyahuna uu hiliyo. Qodobadaasi iyo heshiiska iyo wararka ku gadaaman iyo weliba walaacyada kala duwan ee la muujinayo ayaa faaqidaya. Akhyaarta ay nala socotay, kusoo dhowaada barnaamijka wararka adduunka iyo faaqidaada Barrow Show. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. YouTube-ka kusoo biro, subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maalinta berri ah waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo ama qalinka lagu duugo heshiiska taariikhiga ah ee la filayo in lagu dhammeeyo colaada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada colaadaha ay ka taagnaayeen muddada dheer, halkaasi oo 66,000 oo qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 180,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Falastiiniyiinta inkasta oo ay muujinayaan arrimo ku aadan walaac, haddana heshiiskan waxaa la leeyahay waa mid taariikhi ah. Madax kala duwan ayaa la filayaa halkaasi in ay ka qayb galaan heshiiska, iyagoo dhinacyo kala duwan la leeyahay waxay hadda muujinayaan inay ka qaybgeli doonaan saxiixa. Dowladda Masar ayaa casuumtay madax kala duwan oo kasoo qaybgalaya kulankaasi. Hase ahaatee, kooxda Falastiiniyiinta ayaa ku tilmaamaysa in qorshaha wejiga labaad ee heshiiska aanu noqon doonin mid sahlan, halkaasi oo la leeyahay waxaa suuragal uu noqon karaa dagaalka in uu dib u soo laabto. Sida uu qoraya telefishinka Sky News ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka, waxaa la filayaa in ururka hubaysan ee Falastiiniyiinta maalinta berri ah uu sii daayo dadka weli ay ku hayaan gacanta. Subaxnimada Isniinta ayaa la filayaa in wejiga koowaad ee wadahadalada la guda galo ee ku saabsan qorshaha madaxweyne Trump. Boqolaal maxaabiisa ayaa la iswadaarsan doonaa. 48 ka mid a waxaa sii dayn doona dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas, oo 20 ka mid a dadkaasi ay nool yihiin, 28 kalena ay wareejin doonaan iyagoo meydad ah jirkooda, sida warbaahintu ay ku waramayaan. Haddaba muxuu yahay arrimaha khilaafka dhalinaya oo ay Xamaas ka walaacsan tahay marka la fiiriyo heshiiskan iyo gabagabadiisa? Sida ay ku waramaysa wakaalada wararka AFP ee dalka Faransiiska laga leeyahay, waxaa muuqanaya in weli kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu aanay qanacsanayn marka la fiiriyo sida xaalka loo wajahaya hadda. Sida wakaaladu ay kasoo xigatay ilo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ka tirsan, ururka kama mid noqon doono maamulka kumeel gaarka ah ee magaalada go'doonsan maamulaya. Xamaas ma doonayaan inay qayb ka noqdaan maamulka kumeel gaarka ah, laakiin weli waxay qayb muhiima ka yihiin bulshada, ayuu u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda wakaalada wararka AFP. Si kastaba ahaatee, kooxda ayaa gebi ahaanba diiday qodobka ku saabsan inay hubka wareejiso, ay hubka dhigaan. Arrintan oo Israel iyo Maraykanku ay ku adkaysanayaan in ay muhiim tahay marka loo fiiriyo dhaqangalka heshiiskan iyo weliba waxyaabaha muhiimka ee kasoo baxaya.
Hogaamiyaha kooxdaasi ee la hadlay wakaaladda ee lagu magacaabo Xusaan Batran ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee wadahadalada uusan noqon doonin mid fudud oo tanaasulaad badan ay kooxdu samayso marka la barbar dhigo kan koowaad ee maxaabiista la isku weydaarsanayo. Wejiga labaad waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in dagaalyahanada kooxda ay ka baxaan magaalada, halka Israa'il ay sii wada, baa layidhi, ka bixitaanka ciidamadeeda ee dhulkaasi. Hase haatee Falastiiniyiintu waxa ay ka gayoonayaan in iyagoo fulinaya damaca Israa'il ay isaga tagaan dhulkooda. Sideynta maxaabiista iyo lahaystayaasha ayaa kale waxay sidoo kale noqotay arinta ugu badan ee haatan indhaha sida weyn loogu hayo. Sida ku xusan heshiiska, kooxda ayaa Isniinta u gudbin doonta Israel 48 qof oo la haystay tan iyo weerarkii Oktoobar 2023-kii, kuwaasi oo ay ku jiraan 20 qof oo weli nool iyo weliba jirka dad kale oo dhintay. Dhanka Israel waxay sii dayn doonaan 250 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo ku xukunaa xabsi daa'in iyo 1700 oo maxaabiis ah oo asal ahaan ka soo jeeday magaalada go'doonsan ee colaaduhu ay ka taagnaayeen. Ilo dhowra oo ku sugan wadaxaajoodka ayaa xaqiijinaya in kooxda iyo xulifadooda ay dhammeeyeen dhammaan diyaargarowga lagu wareejinayo lahaystayaasha, balse ururku waxa uu weli ku adkaysanayaa in 10 ka mid ah hogaamiyaasha kooxda ama Falastiiniyiinta lagu soo daro liiska dadka la sii daynayo. Xaaladda bini'aadinimo oo ka taagan magaalada ayaa weli lasoo waramaya inay tahay mid adag, iyadoo sidoo kale dadku ay bilaabeen inay ku laabtaan waqooyiga, gaar ahaan iyagoo isticmaalaya wadada Rashiid loo yaqaano oo ah marin muhiima oo isku xira xeeb oo isku xira daamaha kala duwan ee magaalada, islamarkaana ku dhirirsan xeebta, sida wararku ay sheegayaanba. Dhinaca kale, maanta kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa si dhammaystiran ula wareegtay gacan ku haynta magaaladaasi kadib markii ay ka adkaatay kooxo kala duwan oo Caraba oo gacan siinaya Israa'il. Afhayeen u hadla kooxdu waxa uu tilmaamay in guud ahaanba kooxo calooshadu shaqaystayaal ahaa oo u adeegaya waxa uu ku sheegay gumaysiga guud ahaanba cagta la mariya oo laga adkaaday. Inkasta oo kooxdan ay si rasmiya ula wareegatay gacan ku-haynta magaaladaasi, haddana kama mid noqon doonto maamulka kumeel gaarka ah ee magaaladaasi ka shaqayn doona. Waxaase ay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo Israa'iil ay dayrisay dhinacyadii hore ula shaqaynaya, taas oo tusaale u noqonaya cidda u adeegta gumaysiga halka uu masiirkooda ku dambayn doono. Sidaasi waxaa tilmaamaya qaar ka mid ah dadka faaqidaya arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Iyadoo berri lagu wado in si weyn loo saxeexo heshiiska taariikhiga ah ee nabadda ee lagu soo gabagabaynayo colaadda Bariga Dhexe, haddana waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan halka uu ku dambeyn doono kiiska Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta isaga la shaqaysa ee ka mid ahaa qaarkood golaha wasiirada, kuwana haatan ku jira xukuumadda Tel Aviv. Hase ahaatee, waxyaabaha qaar ee muuqanaya waxay tahay in Maraykanku ay bixin doonaan cadaadis dheeraada oo ku saabsan sida maxkamadaasi uga qafiifin lahayd doondoonisteeda ku aadan ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu. Heshiiska lagu joojinayo dagaalka ka socda marinka ayaa dhaliyay su-aalo ku saabsan mustaqbalka amarka soo qabashada Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ay u dirtay ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca Yoav Gallant, oo hadda si weyn ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha, xilkana ka tegay kadib markii ay siyaasad ahaan dagaalku isku fahmi waayeen. Dad badan ayaa isweydiinaya isbedelada siyaasadeed ee cusub iyo weliba saameynta ay ku yeelan karaan dacwada ka dhanka ah labadan mas-uul, taas oo socotay tan iyo bishii Nofembar sanadkii 2024-kii. Amarka soo qabashada weli waxa uu u muuqanayaa inuu shaqaynayo. Afhayeenka Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah Faadi Al Cabdulaahi ayaa sheegay mar uu la hadlayo telefishinka Sky ee dalka Imaaraadka laga leeyahay: "Amarka soo qabashada weli waa taagan yahay, mid dhaqangal ah, waana mid dhaqangal ah ilaa garsoorayaasha maxkamaddu ay go-aan sharciga ka soo saaraan ama guud ahaanba maxkamadda inay laasho guud ahaanba kiiska arrintaasi ku saabsan." Wuxuu intaasi ku daray.
In aysan jirin wax isbedela oo hadda ku yimi dacwadaha la xiriira Netanyahu iyo Gallant, inkastoo Maraykanku uu ku hanjabay inuu cunaqabatayn kusoo rogaya maxkamadda oo dhan haddii kiiskaasi meesha laga saari waayo. Cabsi laga qabo dowladda Maraykanka iyo faragelin caalami ah oo garsoorka iyo maxkamadda ah ayaa la isweydiinayaa halka ay wax ku dambayn doonaan. Warbixin ay daabacday wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaya in Washington ay tixgelinayso cunaqabatayn ballaaran oo ka dhana ra-iisul maxkamadda ICC. Waxaa la yidhi kadib markii ay horey u bartilmaameysatay laba garsoore iyo laba xeer ilaaliye oo ka tirsan maxkamadda, kuwaasi oo eedeynayay mas-uuliyiintan Israa'iil ee lagu raad joogo, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay si toosa uga qayb galeen baaritaanada dembiyada dagaalka ee Israa'il iyo Maraykanka la sheegay inay ku lug lahaayeen. Amarka soo qabashada ayaa lasoo saaray bishii Nofembar sanadkii 2024-kii, waxaana lagu eedeeyey Netanyahu iyo Gallant in ay galeen dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhana aadanaha intii lagu guda jira howlgalka militari ee ka socday magaalada godoonsan. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah gaajaysiin lagu cadaadinaya shacabka, dilal qorshaysan oo lagula kacay dad rayid ah iyo xanibaada gargaarka bani'aadanimada. Inkastoo Israel ay muddo dheer ku adkaysanaysa arrintan, haddana kiisaskani waxay noqonayaan kuwo aada u ballaaran. Waxaase su-aali ku taagan tahay ama ay ka taagan tahay, aan idhaahdee, hawshaasi maxkamaddu sidai u fulin karto. Wargeyska Israa'iiliga ee Jerusalem Post ayaa qoray in dacwadaha ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha ee yaalla maxkamadda dembiyada caalamiga ah iyo weliba maxkamadaasi ay sii socon doonaan xitaa haddii dagaalku uu dhammaado ama la sii daayo lahaystayaasha. Qoraalka wargeyska ayaa xusay in aan la filayn in diiwaanka dembiyada laga tiro Netanyahu iyo Gallant ama la siiyo abaalmarin sababta ah joojinta dagaalkan. Halkan waa meesha warbaahinta Israel ay ku muujinayaan, maadaama dagaalka la joojiyey, in madaxda sare ee Israa'iil ay mudan yihiin in la abaalmariyo. Waxuu intaa ku daray in xaaladda Netanyahu ee ay kasii daciifi karta, buu yidhi, haddii uu xilka waayo doorashada 2026-ka, maadaama madaxda xilka ay intii ay joogaan ay jiraan xasaanad sharci ah oo ilaalinaysa, taasoo maxkamadaha adduunka iyo weliba qaar ka mid a dalalka ay ku taageerayaan. Maxkamadda oo taageero ka helaysa Yurub ayaa arrintan waxay tahay walaaca hadda sii xoogaysanaya. Sida laga soo xigtay ilo gaar ah, maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa waxay haysataa taageero buuxda inta badan maalgeliyaasha Yurub ee lacagaha ku bixiya maxkamadaasi, iyagoo go'aansaday inay sii wadayaan dacwadaha ka dhanka Israel iyagoo aan eegin cawaaqibka siyaasadeed ama dhaqaale ee ka iman kara. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Israel ayaa qoray in mas-uuliyiinta Israa'iil ay muujinayaan rajo in dhammaan dagaalka uu si togan u saameyn karo dacwadaha ka socda magaalada Hague ee dalkaasi ku taala ee Holland oo maxkamaddu ay ka furan tahay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale si ballaaran u dhaleecaynaya ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku tilmaamayaan in uu ka tanaasulay guud ahaanba waxyaabo badan oo muhiim u ahaa nidaamkaasi, taas oo ay leeyihiin waxaa laga qariyay dadka. Wargeyska Israa'iiliga Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa shaaciyay faahfaahin cusub oo ku saabsan arrimo lagu tilmaami karo kuwo xasaasi ah oo muran dhalin kara oo ku saabsan heshiiska nabadeed ee berida saxiixi doono. Waxa uu yidhi waxaa laga tanaasulay qodobo aas-aasi u ahaa mawaaqifta dagaalka ee Israa'iil marka dhinacyo kala duwan laga fiiriyo. Wargeysku waxa uu leeyahay shuruudihii hore ee Netanyahu u dejiyey dagaalka inay ahaayeen in kooxda si buuxda ay isku dhiibto, balse dokumentiya la hela ayaa tilmaamaya in haba yaraatee kooxda Xamaas aanay ka bixi doonin magaalada, islamarkaana aanay hubkeeda wareejin doonin xitaa haddii dagaalka magaaladaasi uu soo gabagabeebo. Waxay leeyihiin su-aalo ku saabsan sababta uu tanaasulay ayaa muhiim ahayd dadka in loo sharaxo. Wargeysku waxa uu leeyahay haddii shuruudaha ahaayeen kuwo xasaasi ah, maxay tahay sababta Netanyahu uu u tanaasulay islamarkaana looga qariyay dadka? Ilo ka tirsan hay-adda sirdoonka Mossad ayaa sheegaya in heshiiska laftiisa uu yahay mid guul ah, balse uu ku kooban yahay tanaasul aada u quto dheer.
Sida uu sheegay sarkaal xog ogaala oo xiriir dhowlo leh wasaaradda difaaca ee xukuumadda Israa'il. Sarkaalkan ayaa intaa ku daray in dadka Israa'iiliyiinta ay xaq u leeyihiin in looga jawaabo waxyaabaha laga qariyay, halka Falastiiniyiintu ay tilmaamayaan inay guulo waaweyn gaareen. Akhyaartana la socota tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show caawa intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, ha hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.